Arrintan ay igu soo celcelinaysaanna, war meel baynu isla dhignay.
Curinta xeerkii liwaadka, dhaqan xumo badan baa dalka jirta. Maxkamadii waxay ka xukumayaan ma hayaan waxay wax ku xukumaan.
Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Ajandaha anuu waxaan doonayaa inaan qodob horta ugu horeeya golahana xujo ku ah, maadaama aynu dalkan inoogu magacaabannahay inaynu qaabilsannahay diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada. Waxaan is leeyahay waxa ugu horeeya ee maanta laga qaylinayaa, waxaan soo jeedin lahaa in aynu ku soo darno xeerkan oo weliba xagga hore kusoo darno, guddi loo saaro curinta xeerkii liwaadka. Dhaqan xumo badan baa dalka jirta. Maxkamadii waxay ka xukumayaan ma hayaan waxay wax ku xukumaan. Innagaa layna soo eegayaa, maadaama aynu madaxa ku qaadanay inaynu diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada gacanta ku hayno. Markaa goloweynaha xujay ku tahay maanta inaynu kalfadhigaa curinno xeerkaa lagula dagaalamayo liwaadka. Waayahay, qodob kaasaynu qaadanaynaa dilkaa waa inaynu inagu halkaa ka saarno. Waayahay, waa inaynu soo saarno, inaynu geyno meesha. Intaasaan kaa horta.
Waxaan ayidayaa guddoomiyaha inuu sheegay dhaqan xumada in loo raaco shareeca islaamiya. Taasi baan jeclahay inaan in yar oo faahfaahin ku daro. Garsoorayaasha ku doodaya inaanu jirin xeer loo raaca, wuu jiraa. Qodobka dastuurka ee shanaad faqradiisa koowaad iyo tiisa labaad yaa lala akhriyayaa aayadda odhanaysa: Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, iyo xadiiska odhanaya: waman wajadtum yacmalu camala qowma luudin faqtuluuh alfaacila walmafcuula bih. Taasaa loo raacaya.
Tan kale, mar labaad, arrintan ay igu soo celcelinaysaanna, war meel baynu isla dhignay. Dastuurka iyo qur-aanka nina ka weyn maga weyna. Sharciyadeennii, qur-aankii iyo diintii islaamka iyo shareecadda sharciga inoo yaalba, wax arrintaa way meel bay madhigeen. Haynagu soo celcelinina, u daaya hay-adaha fuliya, hay-adihii fulinaya aanu dhaafo. Ahlan wasahlan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.